Guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta go'aamiyey xilliga rasmiga ah ee uu furmayo kulamada Golaha Shacabka, iyadoo uu taagan yahay mooshin ka dhan ah guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golahaasi. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Kulan maanta xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ay ku yeesheen guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ayaa lagu shaaciyey xilliga rasmiga ah ee uu furmayo kulamada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Shacabka. Kulanka waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana sidoo kale goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad. Xogayaha baarlamaanka Soomaaliya Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa warbaahinta u sheegay in 15-ka bishan uu furmaayo kulamada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana shaqada baarlamaanka xilligaas ay si toosa u bilaaban doonto.
In hadda dib loo furo ayaa waxaa go'aan lagu gaaray inuu noqdo 15-ka Juun oo ah maalinta Sabtida oo ah weyga soo socda, Sabtida maanta sabtideeda in la furo. Markaa xildhibaanada waxaa loogu baaqayaa inay gebi soo xeroodaan inta ka horeysa ay Muqdisho kusoo xeroodaan si oo furitaanku suuragal u noqdo. Waxaa kale oo qodobka labaad oo aada loo ama shaqada ahayd wuxuu ahaa ajandaha inta ka hadhay kalfadhigan hadda lagu jiro in ajandihiisii la dhammaystiro. Waa laga shaqeeyey, isaguna waqti badan ha qaatay, waa laga shaqeeyey in waluu yahay mar walba inuu isbedelo oo haddana marka labaadoo la shirayo oon hopefully ognay Khamiisteeni noqon doonto mar labaadoo guddiga joogtada ah in arrimaha mar labaad haddana lasii wadi doono. Labadaa qodob ayaa ugu muhiimsanay, waxaana guddoominayay shirka guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa guddoominayay, Ambasador maaragtay Mursal ayaa guddoominayay.
Kulanka Golaha Shacabka ee furmaya 15-ka bishan ayaa ka duwan kulamadii hore ee Golaha Shacabka, iyadoo magaalada Muqdisho xilligan uu ka socdo ololaha mooshin ka dhan ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo ku maqan dalka Turkiga. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa xoogeystay mooshinka ololaha la doonayo in laga diyaariyo guddoomiye Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo la sheegay inuu si weyn kaga soo horjeedo sharciga doorashooyinka ee dhowaan ay meel mariyeen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana inta badan maamul goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadda ee dalka ka jira ay si isku mid ah uga soo horjeesteen.
Waxaa soo shaac baxay khilaaf u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland iyo taliyaha ciidamada booliiska maamulkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa shaqadiisa u fasaxay taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Cabdixamiid Maxamed Dirir, saacade kadib markii uu shaqada ka joojiyey taliyaha ciidamada booliiska Puntland, Sareeyo Gaas Muxudiin Axmed Muuse. Jenaraal Muxidiin ayaa shaqo joojinta u cogsaday amar qaadasho la'aan uu sheegay inuu sameeyey Gaashaanle Sare Cabdixamiid Dirir oo sidoo kale ah taliyaha ciidanka booliiska, waa taliyaha ciidanka BSF ta ee gobolka Nugaal. Balse madaxweyne ku-xigeenka ayaa burburiyey shaqo joojinta, waxaana taliyaha booliiska lagu amray in muddo 24 sac gudaheed uu ku soo galo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Labada mas-uul ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf ka dhashay xilka qaadista iyo tallaabooyin uu horey u qaaday taliyaha ciidanka booliiska oo uusan kala tashan madaxweyne ku-xigeenka oo hadda kusimo ka ah madaxweynaha maamulka xilka madaxweynaha maamulka Puntland, maadaama madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka maqan yahay dalka. Mas-uuliyiin ku dhow dhow xafiisyada taliyaha ciidanka booliiska ee Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas waxay warbaahinta gudaha Puntland u xaqiijiyeen in khilaafka uu soo jiitamayay, iyada oo hadda awoodda madaxweyne ku-xigeenka ay u muuqato mid uu u cogsanayo amaro badan oo uu bixiyey taliyaha ciidanka booliiska, taas oo uga hor imaanayo, iyadoo markii hore go'aanada uu uga horeyn lahaa madaxweynaha, taas Oo daaha gadaashiisa geyn jirtay amaradiisa, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay madaxweynaha maamulka Puntland, isaga oo jooga uusan madaxweyne ku-xigeen ka qaadi karin tallaabada madaxweynaha oo kale. Taliyaha ciidanka booliiska ayaa la sheegay inuu aada ugu dhow yahay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyada oo inta badan wada shaqeynta si toos ah xafiiska madaxtooyada u dhex marta uu si gaar ah ula shaqeeyo madaxweynaha taliyaha booliiska Muxiidiin Axmed Muuse, iyada oo taliya ku-xigeenka gobolka, waa taliya ku-xigeenka taliyaha aan idhaahdee booliiska ee gobolka Nugaal ee shaqada laga joojiyey, isna uu wada shaqeyn dhow la leeyahay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Waxaa magaalada Beledweyne ka taagan xiisad ka dhalatay xilka qaadista madaxweynaha Hirshabeelle uu ku sameeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Faysal Cabdilaahi ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay xilka qaadis uu sameeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Xilka qaadistaasi oo lagu sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Yuusuf Dabageed ayaa kasoo horjeestay xilka qaadistan, waxaana uu sheegay in aanan xilka laga qaadin. Magaalada waxaa laga dareemayaa xiisad arrintaasi la xiriirta. Maalmihii dambe waxaa taagnaa khilaafka u dhexeeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, waxaana xiisadaasi ay salka ku haysay lacaga canshuuro ah oo laga qaado shacabka ku nool magaalada Beledweyne iyo gaadiidka isticmaala ama mara wadooyinka gala ee magaaladaasi oo lacaga canshuuro laga qaado. Gudoomiyaha waa guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ka hor inta aanan xilka qaadistiisa saakay aysan soo shaacbixin, waxa uu shalay isaga oo saxaafadda la hadlayay ku eedeeyey madaxweynaha Hirshabeelle hal sano iyo bar uu hayay xilka maamulka Hirshabelle inuusan waxba kusoo kordhin magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in ay u caddahay oo keliya dakhliga canshuurta ee laga soo aruuriyo magaalada Beledweyne gudaheeda.
Maalinka uu madaxweyne noqday ilaa hadda la joogo waa muddo sanad iyo 2 sano ku dhow waan umalayna. Hiiraan Maxamed Cabdi Waare inuu dhibaato u geysta moogiye, maalin caagbiya kuma soo kordhin, maalin iska ruga ciida kuma soo kordhin, maalin bustoolad amniga lagu sugo kuma soo kordhin, maalin xaajiyo ciidanku furo kuma soo kordhin. Muddo 2 sano ku dhadhowna wuxuu lahay lacagta koontaha lagu shuba Hiiraan, maamulku yousan biil qaadan, ciidanka amniga yaan wax la siin, weel baana sistamka loo marsiina, kadibna weel baana la barwaaqayna oo wax kale loogu bedela. Labadaas sana weel baan baarlamaanka Hirshabeelle wax mushaarowsiiye ma maqal, golaha wasiirada Hirshabeellena wax mushaarowsiiye ma maqal, booliska, ciidanka booliska Hirshabeellena wax mushaarowsiiye ma maqal. Hiiraankii lacagtaas laga qaadayana iska rogo ciidana laguma soo celin, bustoolana laguma soo celin, xaajiyana laguma soo celin. Heer dadka reer Hiiraan inay isnacaan, ay siday isku xigaan ay isku nacaan oo gaarsiiyey.
Saacado kadib markii eedeyntaasi uu jeediyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, waxaa soo baxday warqad xilka qaadis ah oo uu ku saxiixan yahay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, kaasoo xilka looga qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar. Waxaana warqadaasi lagu sheegay in guddoomiyaha gobolka Hiiraan loo magacaabay Cali Maxamed Caraale, sida uu saxaafadda u aqriyay afhayeenka maamulka Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Ciiro.
Markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, markuu arkay muhiimadda ay u leedahay bulshada reer Hiiraan iyo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle dib u habeynta hoggaanka maamulka gobolka Hiiraan si loo taabageliyo waxqabad dhab ah, horumar iyo daadejinta maamul wanaagga ka hirgalo gobolka. Markuu tixgeliyey baahida loo qabo in la sameeyo isbeddel loona magacaabo gobolka Hiiraan guddoomiye governor waayo aragnimo iyo aqoon leh, islamarkaasina la filayo in gobolka isbeddel horumar leh ka hirgeliyo, wuxuu xeeriyey: 1, waxaa xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan laga qaaday Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, iyadoo mudane Cali Maxamed Caraale loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xeerkan waxa uu dhaqan galayaa markuu madaxweynuhu saxiixo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Dr. Maxamed Cabdiwaare waa uu saxiixay oo wareegtadan sidaas ayay ku dhaqan gashay.
Gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay maamulka gobolka Hiiraan, Cali Maxamed Caraale, ayaa ka mid ahaa musharaxiintii xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Hirshabeelle isku soo sharaxay, inkastoo ay saaxiibo dhow yihiin madaxweynaha hadda talada haya ee maamulka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa la sheegay in ay wadaan qorshe ay ku doonayaan inay arrintan ku farageliyaan, islamarkaana xiisada ka dhalatay xilka qaadistii Yuusuf Axmed Xagar ay qaboojiyaan oo ay dhex galaan maamulka iyo madaxda xilka qaadista samaysay.
Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in garoon diyaaradeed loo dhisayo degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, taasoo dhacda xuduudda gobolka Gedo uu la wadaago dalka Kenya. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen inay dhisayaan garoonka diyaaradaha, garoon diyaarado ay yeelato degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, ka uu dhagax dhigay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi oo tegay gobolkaasi Gedo. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, ayaa waxa uu sheegay in gobolka Gedo uu u tegay inuu u kuurgalo xaaladaha ammaanka, dhaqaalaha, horumarka ka jira iyo inuu wax ka ogaado xaaladaha nololeed ee ay ku sugan yihiin ciidamada halkaasi ku sugan, si dib u habeen loogu sameeyo una helaan xuquuqdooda. Waxa uu sheegay inuu ka dhagax dhigay degmada Ceelwaaq garoon diyaarado, kaas oo uu tilmaamay in uu noqon doono midkii ugu horreeyay oo ay yeelato degmadaasi. Waxa uu intaa ku daray in garoonkan sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhisi doono si uu u qabto shaqooyinka duulimaad ee la doonayo inay ka bilowdaan.
Ujeedadeedu waxay ahayd inaan fiirino bal arrimaha bulsho iyo maamul, dhaqan dhaqaale iyo siyaasad oo dhammaan deegaanadeeda ka jiro, in maamuladayadii iyo bulshadii iyo isxabkooda shaqayntooda aan dib u fiirino, inaan ammaanka dib u fiirino, khaasatan Ceelwaaq oo maaragtay waayadan dambe ahayd meel ammaankeeda uusan deganeyn, kadib marka dagaalo fara badan oo ka dhacay dib u dhac weyn oo xagga ammaanka ku yimid, ciidamadii aaggaa ka howlgelayay oo muddo dheer aan xaquuqdooda mushaarooyinkooda helin oo ayagana maaragtay burbur ku yimid, inaan dib u habayno ammaanka magaalada, dib u habayno magaalada Ceelwaaq inay la mid noqoto magaalooyinka kale ee reer Jubbaland oo horumarka gaaray oo ayaga ay ka khatar tahay ammaan darro darteed, inay taa ka gudubto, in garoon diyaaradeed aan dhagax dhigno oo kaas aasno, in Ceelwaaq ay yeelatay garoon diyaaradeed, maadaama hadda safarka xagga cirka bulshadaas inay balayna fursad u hesho inay garoon hesho, wax wanaagsan baa nooga soo qarsoon garoonkii waan soo dhex dhignay.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa maalmihii dambe waxa uu socdaal ku marayay deegaano ka tirsan gobolka Gedo si uu u koorgalo xaaladaha ay ku sugan yihiin.
Faahfaahin waxay ka soo baxaysaa weerar Al-Shabaab ay kula wareegeen deegaan la yidhaahdo Af Urur oo ka tirsan gobolka Bari. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
Al-Shabaab ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaanka Afurur ee gobolkaasi Bari kadib markii ay isaga baxeen ciidamada daraawiishta maamulka Puntland deegaankaasi ku sugnaa. Ciidamo badan oo ka tirsan Shabaab ayaa la wareegay, ayaa qabsaday deegaankaasi, islamarkaana waxa ay ka samaysteen difaacyo ciidan oo ka duwan kuwii maamulka Puntland ciidamadooda halkaa ay ku lahaayeen. Wararka ayaa sheegaya in ciidanka daraawiishta Puntland ay ka soo baxay deegaanka Af Urur ay soo aadeen dhanka magaalada Boosaaso. Deegaanka Af Urur ayaa waxaa hadda yaala gaadiid dagaal oo ay wataan Al-Shabaab, sidoo kalena waxaa buuxa ciidamo Shabaab oo aada u tiro badan, kuwa oo dhanka buuraha Galgala ee gobolkaasi Bari ka soo baxay. Ciidamada maamulka Puntland ayaa isaga baxay deegaankaasi, Al-Shabaab ayaana la wareegay bilaa dagaal. Ilaa ay hadda lama oga sababta rasmiga ah ee ciidamada Puntland ay uga soo baxeen deegaanka Af Urur, halkaasoo saldhig ciidan oo aada u weyn ay ku lahaayeen. Al-Shabaab ayaa inta badan ka fogeen saldhigyada ciidamada ay ku leeyihiin gobolkaasi Bari maamulka Puntland. Saraakiisha Puntland ilaa ay hadda kamaysan hadlin sababta ciidamadoodu ay uga soo baxeen deegaanka Afurur ee gobolka Bari oo aada ugu muhiimsanaa.
Nin u dhashay dalka Bangladesh ayaa lagu eedeeyey in uu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, waxaana lagu xiray dalka Mareykanka. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Dalka Maraykanka ayaa lagu xiray nin u dhashay dalkaasi Bangaladesh, kaasi oo sidoo kale lagu eedeeyey inuu xiriir la leeyahay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee Soomaaliya. Eedeymaha ninkani loo haysto ayaa waxaa ka mid ah inuu isku dayey inuu weerar uu ka geysto fagaaraha Times Square ee magaalada New York ee dalka Maraykanka.
Rahatul Ashikim Khan oo isaguna u dhashay dalkaasi Bangladesh ayaa lagu xiray gobolka Texas ee dalka Maraykanka markii lagu helay inuu xiriir la leeyahay Al-Shabaab. Waxa uu 2014-kii ka caawiyey dhalinyaro kale oo u safrayay Afrika kuna biiri rabay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka dagaalamaya Soomaaliya. Asheikhul Alam oo 22 sano jir ah ayaa la sheegay in uu taageero rasmi ah u ahaa hogaamiyihii hore ee Alqaacida Osama bin Laden. Al-Shabaab ayaa waxaa la jooga ajaaniib kala duwan, kuwaasi oo u dhashay dalal dhowr ah, kuwaasi oo ka dagaalama gudaha waddanka Soomaaliya.
Dowladda Mareykanka waxa ay ka hadashay duqeyn ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Ubax Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Daliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaana Africom ayaa warbixin ay soo saareen ku sheegay in dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dileen duqeyn ay ka geysteen gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Toortoorow. Qoraalkan kasoo baxay Africom ayaa lagu sheegay in howlgalkan ay gacan ku siiyeen ciidamada dowladda federaalk oo halkaasi ka waday howlgal ka dhanaha kooxda ururka Al-Shabaab, laguna guuleystay. Waxaa socda baaritaano ku aadan in duqeynta ay khasaaro kasoo gaartay dadka shacabka iyo in kale, ayaa lagu yiri warbixinta kasoo baxday Africom. Inkastoo horey loogu eedeeyey ciidamadan inay khasaare u geystaan dadka shacabka ah marka ay fulinayaan howlgallada noocan oo kale ah. Deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab, waxaana ay saraakiisha ciidamada dowladda federaalka sheegeen in laga soo abaabulo dagaalada inta badan ka dhaca deegaanada Shabeellaha Hoose. Sidoo kale taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa waxay howlgallo dhinaca cirka ah ka fuliyaan inta badan deegaanada ay gacanta ku hayso ay ku hayaan ururka Al-Shabaab iyo kuwa ay maamulaan kooxda Daacish ee gobolada waqooyi bari ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, dhowaan ayay ahayd markii ciidamada Africom ay sheegeen inay duqeyn cirka ah ka fulinayaan deegaanada Puntland, kuwaasoo ay ku dileen xubno ka tirsan ururka Daacish iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab oo saldhigyo halkaasi ku lahaa.